Wixii nala ku gaalaysiinaya haddaan fiirshay oo raadshay, waxay noqdeen aragti uu qabo Maxamed Cabdiwahaab. Marka haboodin gaalnimada afka kuu saaran baarkiisa iska dhaaf. Soomaaliya waa gaal. Midkii digriya sida Sheekh Cismaan Xidig waa gaal. Midkii tafsiirka akhriya sida Sheekh Maxamed Macallin waa gaal. Midka anigaas hadlaaya oo gaal waayo dadka dhahaya wixii aan ahayn oon i raacsiisnayn waa gaal. Kelimadda marka maanta aan ku soo talagalay waxa waaye, annagoo Soomaali culimmadeedii dhaxalnay, Ahlu Sunna Waljamaaca ah, u taagan inaan shacabka Soomaaliyeed aan la kala geyn, inaan la gaalaysiin, inaan cidna cid ku xadgudbin. Markaan fiiriyey wixii, waxaa iila darnaatay erayga gaalnimada. Ragga hadda dhallinyarada yimid waxay la yimaadeen khilaaf diineed oo madhabkii dalkan ka jiray madhabaan ahayn inta la keenay, adinkuba markhaati ay iga tihiine. Waxaa dhacday saddex dalaaqaan igu furo ima qabo iyo maya waan qabaa, oo roor iyo raac la isbursanayo. Waxaa dhacday oday iyo hooyo kale ilmo dhammeeyey in la yidhi isma qabtaanoo wax masaafo la yidhaahdo wadaadadii hore laga dhaxlaa isku qabtaan. Fitnadaas marka waxay iska ahayd fitno furuuc fiqhiyay ahayd, waa wax laga heshiin karo. Laakiin gaalaa tahay, Soomaaliya waa gaal. Midkii digriya sida Sheekh Cismaan Xidig waa gaal. Midkii tafsiirka akhriya sida Sheekh Maxamed Macallin waa gaal. Midka anigaas hadlaaya oo gaal waayo dadka dhahaya wixii aan ahayn oon i raacsiisnayn waa gaal. Intaanaan rabaa Soomaaliya inaan aysan ku faafin oo Soomaalidu iska qabato. Haddaan hoos usii dhaadhaco, Soomaalida culumay leedahay. Waxaa jooga culammadii Ahlu Sunna loo yaqaanay, fuqaho aa joogto kitaabaha akhriya, niman ahlu dariiqa oo dariiqadii iyo suluugii iyo tarbiyadii laga bartaa jooga, Ikhwaanu Muslimiin oo nuucyo badan islaax iyo lahaa jooga, tabliiq aa jooga oo asaguna ashkaal iyo anwaac inuu leeyahay laga yaabo. Wax isdiidan culammadaas oo gaal baa tahay dhahaya midka kale, midba midka kale gaal baa tahay dhahaya kuma jiraan, ilaa nimankan Sheekh Maxamed Cabdiwahaab u nisbo sheegta oo magaca salafiyada la baxay mooyaane. Walaalayaalow, inta aan sheegnay, culammadaas aan sheegnay, waxay ka shaqeeyaan inay masaajidka dad soo gelshaan. Ragga gaarka ah oo hadda carabka aan ku dhuftana waxay ka shaqeeyaan masaajidka inta ku jirta waa gaalo inay yidhaahdaan. Waxaan rabaa marka dadka ahlu caqliga, ahlu xalli walcaqdiga inaan la hadlo. Hal arrin aan soo bandhigo maanta layla arko. Gaalnimada nuuca ugu liitahay waa nuuca la yidhaha shirkiga, oo Nabi Moxamed sala Allahu calayh wasalam gaaladii ula dagaalay ay qabeen. Mushrikiin baa tihiin, mushrikiin baa tihiin, mushrikiin baa tihiin, soo ma aysa badanin. Laba kelima marka arrintaas ku saabsanaan dhahaya, bal dhegaysta. Horta qofka ku dhahaya dadku waa mushrikiin, hal shay weydiiye. Muxuu ku dhahayaa? Muslimiintu waa mushrikiin uu ku dhahayaa. Haddii warka la fasiro saasuu u dhacayaa. Sababtu maa maxay? Wuxuu ku dhahayaa Ashaaciro waa mushrikiin, waa gaalo. Weydii, hal shay weydiiye, Ilaahay idinku dhaariyey. Waxaa weydiisaan Ashaaciradu muslimiinta meeqay ka yihiin? Wuxuu ku dhahaa 90% waay. Kuwooda miirka qaba iska dhaaf, kuwa aan miirka qabinaa sheegay. Kuwa aan miirka qabinaa waxay sheegeen Ashcariyadu 90% inay muslimiinta ka yihiin. Muxuuna ku dhahay? Waa gaalo. Muxuu ku leeyahay marka? Muslimiinta 90% waa gaalo ku dhahay, sooma? Wuxuu ku leeyahay, waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho suufi maya, anuu muslimiinta ma haystee suufiyaan haystaa, suufiyadu waa gaalo. Waayaha, ayadana bal weydii, suufiyadu muslimiinta islaamka meeqay ka yihiin dheh. Asaga weydii, asaga wuxuu ku leeyahay 96% waay, 96% suufiyo waayo ku leeyahay. Kuwa miirka qaba maa, kuwa kalaa sheegay ayadane wax la qiran yaha waaye. Maxay u dhigantaa marka? Waa wax shaati loo gelinayo, waxa Ilaahay in looga cabsado aan soo jeedinayo waayo. Erayga aan rabo marka inayn dhaho oon warkaygu maanta uu ku saabsan yahay waxaa weeye shirkiga. Ilaahay baa Qur-aanka uga hadlay, maadaama wax daran uu yahay. Culammadii islaamka oo ay ku jiraan raggan culammadoodu ay ku jiraanna way sharxeen. Waxaan rabaa marka si aan laysu gaalaysiin.
Oo Soomaaliya dhexdeeda aan loo dhihin qof dambe waa gaal. Annaga waxaa dadka lagu gaalaysiinayo, dadka shacabka Soomaaliyeed waxaa lagu gaalaysiinayo, markii la gaalaysiiyo kadibna loo laynayo, oo marka sooba lagugu laynayo, dee gaal baad aheed ogow. Marka hore waa lagu gaalaysiinayaa, markii kan masaajidka jooga ku gaalaysiiyane kii kalaa ku laynaya. Macnaheedu waa maxay? Waxay isu yihiin roob. Roob gaalaysiintu waa qaraxa iyo dilkay roob u tahay. Shacabka Soomaaliyeed gaalaysiin ma u baahna. Si aysan dhicin marka in loo gaalaysiiyo, waxaan raadiyey waxa nala ku gaalaysiinayo. Qaala Allaahu tacaala ma aha, oo hadal Ilaahay ma aha, hadalkii Rasuulullaahi Muxamedna ma aha. Shacabka Soomaaliyeed waa gaalo Nebi Maxamed oo dhaha ma aragteen? Suufiya niman la yidhaahdo waa gaalo nebigoo dhaha ma aragteen? Waa mushrikiin asagoo dhaha ma aragteen? Ma jirto, lama helayo ayadana. Salafu saalixna nala kuma gaalaysiinayo wax ay qabaan, ummadda laguma gaalaysiinayo. Wixii nala ku gaalaysiinaya haddaan fiirshay oo raadshay, waxay noqdeen aragti uu qabo Maxamed Cabdiwahaab. Maxamed Cabdiwahaab marka saddex mas'alo uu ku khilaafay islaamka. Saddexdii mas'alo saddexduba gaalnimay u dhurteen oo dadka in la gaalaysiinayo ah. Muxaadaro gaaraan ka qabanaynaa insha Allah. Warkii Maxamed Cabdiwahaab marka waxaan garanayaa dadka Maxamed Cabdiwahaab aaminsan ee dadka islaamka oo dhan uu ka degi la'yahay oo gaalaysiinaya meeshay joogaanba ah, waxay jecel yihiin Ibnu Taymiya, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ay jecel yihiin. Ibnu Taymiyaan fiirshay, Ibnu Qayimna waan fiiriyey oo xerowgiisii ah. Shirkiga sida Ilaahay uga hadlay ayaguna ay u fahamsan yihiin, muslimiinta islaamkuna u fahamsan yihiin ayaan rabaa inaan soo bandhigo. Waqtiguna wuu iga dhacay, arartaan ku dheeraaday. Kitaabka la yidhaahdo Madaarij Saalikiinkaan ku gaabsanayaa uu iska leeyahay Ibnulqayim ayaa waxaa ku yaalla cibaaro aad iyo aad muhiim u ah. Cibaaradaasaan akhrinaya. Kutubaha salafiyada haddaan magaca u qurxinno, annaga dhan salafiyaan nahay. Shaafici ah aniga, soo Shaafici salaf maahan? Ya Shaafici soo salaf maahan? Dadka in la siro ma aha. Sheekha la yidhaahdo Ibnulqayim, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: qul idcu aladiina zacamtum min duuni illaah laa yamlikuuna mithqaala daratin fi alsamaawaati walaa fi alard wamaa lahum fiihima min shirk wamaa lahu minhum min dahiir walaa tanfacu ashafaacatu cindahu ila liman adin. Suuratu Saba, aayadda 22, 23. Gaaladii mushrikiinta ahayd ayaa Nebi Moxamed uu dagaal la galay oo la doodayay. Rasuulullaahi Moxamed baa Ilaahay la hadlay. Waxaad dhahdaa buu yidhi, asnaamta aad caabudaysaan afar miday ka yihiin, afar miday ka yihiin ii sheega. Wax ma hananayaan ayagu? Ma leeyihiin milkiyad? Ma leeyihiin fi samaawaati walaa fi lard? Inta noo muuqato waay adduunkan, dhulka iyo cirka, waxa aad caabudaan wax ay leeyihiin ma jiraan oose Ilaah uga baahnayn oo ayagu leeyihiin ma jirtaa? Waa maya. Haddayse jirin wax shirko ay Ilaaha leh dhulka iyo cirkee, waxay shirko kula yihiin marka oy Ilaahay la baxshaan oy la sameeyaan oy la awoodaan ma jirtaa? Ayadana maya. Haddayse jirin marka waxay Ilaahay ka kabayaan oo nusqaan ah, wax heblo Ilaahay ma qaban karee sanam hebelaa qabta, wax ay la dhahayo ma jiraan. Ilaahay miyaa kab u baahan? Waa maya. Saddexdaas midna haddayse jirin, saddexdaas Ilaahay wuu anfiyey, wuxuu ku anfiyey bila istithnaa'in. Mid afaraad waayahee, shafaaco Alle agtiisa aysan Ilaahay fasax uga qabin ma ka shafaacayn karaan? Afartaas shay, shafaaco, afartaas shay, shafaaco Ilaahay uusan fasax u siinin Alle xoog ma ugu leeyihiin oo Ilaahay ma uga shafaaci karaan? Afartaasaa Ilahay ka hadlay. Walaa tanfacu ashafaacatu cindahu ilaa liman adina. Afartaas midna haddii aysan ahayn, waxba ma haayaan. Waxa ay haayaan Ilaah ma aha, waxba ma ahan, Ilaah ma ahan.
Aayaddaasaa waxaa fasiray Ibnulqayim Aljawsiya, waxaa uga horreeyey Ibnu Taymiya, waxaa ka dambeeyey rag fara badan oon tixi doono. Wuxuu yidhi marka Ibnulqayim, wuxuu yidhi: waqad qataca Allahu subxaanahu wa tacaala alasbaaba. Ilaahay wuxuu jaray asbaabtii ayuu soo gooyey Ilaahay, allatii yatacallaqu biha almushrikuuna jamiicaha, waxba kama tegin. Sabab qof mushrik la dhaho, mushrik qof la yidhaahdo, sabab uu qabsan lahaa oo Ilaahay ka tegey ma jirtuu yidhi Ibnu Qayim Aljawsiya. Kow, qadcan oo yaclamu malahu wa carafahu ana man ittakhada min duuni illahi waliyan aw shafiican famathaluhu kamathali alcankabuuti ittakhadat baytan wa ina awhana albuyuuti la beyt alcankabuut. Goyn Ilaahay wuxuu gooyey qofkii ku fakara ou fahmaayo xujada mushrikiintu inay ka jilicsan tahay beytka caara caarada. Sii wad. Falmushriku inamaa yatakhidu macbuudahu, mushrigu wuxuu ka yeeshaa u caabudaa qofka uu caabudayo, wuxuu u caabudaa limaa yaxsulu lahu bihi min annafci, waxa uu ka helayo oo nafci ah. Wannafcu, nafciguna laa yakuunu, ma ahaado, ma xasilo, ilaa miman fiihi khaslatun, qof ay ku sugan tahay mooyaane khasla min hadihi alarbaca. Luqadda carabiga inaad taqaanaan aan filayaa. Laa wa ilaa adawaat lxasri meesha ugu sarraysa waayo. Laa yakuunu ilaa haddii la yidhaahdo meel kale kuma ahaado, afartaas maahana wax kale ma la keeni karo, maba la keeni karo. Ilaahayna ma sheegin, wax keeni karana ma jiraan. Saas Ibnu Qayimna waa ku raacsan yahay iyo Ibnu Taymiya. Afartii qaybooduu sheegay inuu Maalik yahay oo asagu iska leeyahay. Waxaan weligiin ma maqasheen dhulkan iyo cirkan Sheekh Cabdiqaadir Jaylaaniya iskale wuxuu rabo ka sameeyaa? Qof aaminsan ma aragteen saas? Qof aaminsan ma aragteen asaa iskale wax dhahaya? Haddaba maalignimo ma jirto. Laa, wuxuu yidhi, fain lam yakun maalikan kaana shariikan lilmaaliki. Hadduusan Maalik ahayn, shariig waa inuu leeyahay maaliga, shirkada waa inuu ku jiro. Cid Ilaahay shirka kula akoonka ma ogtihiin? Qof saas wax u sameeyo oo u caabudaya waxaanu Ilaahay shariig la yihiinaan u caabudnay dhahayo meel taagan haddana dukanaya oo muslimiina ma aragteen? Ma jirto ayadune. Alxamdu lilaahi. Maxaa soo haray? Fain lam yakun, wuxuu yidhi, Maalik hadduusan ahayn, shariigna ahayn, kaana muciinan ow dahiiran. Muciinuu noqonayaa ama dahiir, mid kaalmeeya. Madaxweynaha sida wasiirku u kaalmeeyo, gobernatooruhu u kaalmeeyo, uusan madaxtinimadana ula lahayn, Ilaahay wax kaalmeeya, malag Ilaahay kaalmeeya iyo rasuul Ilaahay kaalmeeya iyo weli Ilaahay kaalmeeya miyaa jira? Saas muslimiin aaminsan ma aragteen? Ma aaminsana muslimiintu. Alla wax kaalmeeya ma jiraan. Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku tilmaamay dahiir, mar kalena wuxuu ku tilmaamay weliyan min adulli. Labadaba Ilaahay ma lahan, waa shirki. Midda ugu dambaysana wuxuu yidhi fain lam yakun shariikan kaana muciinan. Muciinkiina waa soo dhaafnay. Hadduusan muciinna ahayn, kaana shafiican cindahu. Fanafaa subxaanahu, marka Ilaahay wuxuu anfiyey, cibaarada anima lihi, Ibnu Qayima iskale. Fanafaa subxaanahu, Ilaahay wuxuu anfiyey, aan kuu arko. Fanafaa subxaanahu, Alla wuxuu diiday almaraatib alarbac nafyan murataban, nafyi isdaba jooga oo meesha sare laga soo bilaabay, hoosna loo soo waday. Milkigaa u horeeya, shirkadaa ku xigta, mudaaharadaa ku xigta iyo kaalmaynta, shafaacadaa u dambaysa, allatii yadunnuha almushriku, uu ictiqaadsan yahay. Ahbata, Ilaahay wuxuu sugay shafaacatan laa nasiiba fiiha lilmushriki, wa hiya shafaacatu biidnihi, waa shafaacada Ilaahay idankiisa. Ilaahay wuxuu ogol yahay in ambiyadu shafaacdo, wuxuu ogol yahay in culammadu shafaacdo, wuxuu ogol yahay in shuhadadu shafaacdo. Shafaaca biidnihi yaa la yidhaha taas. Shafaacada gaaladu ay qabaan iyo shafaacada muslimiintu ay qabaan labay kala yihiin, aayaddaana caddaysay. Afartaas arrimood ayaa horta shirkigii ku kooban yahay, walaalayaalow. Waxa aan ka sheegaynaa waa Ibnu Taymiya Alxaraani fataawahu ku sheegay dhowr meelooda ka mida. Waxaa ka sheegaynaa waa kitaabkan hadda ka akhrinayno, gacanta aan ku haynaa, waa Madaarij Saalikiin. Waxaa iskale Ibnu Qayim. Waxaa soo qaatay warkaas oo uu la qumanaaday, aad ula fiicnaaday, niman badan oo Nimankan kitaabahoodii qoray waxaa ka mid a kitaabkii hadda aad aad u taqaaneen oo la dhihi jiray Fatxulmajiidka, sharaxat Kitaabu Tawxiid, iska lahaa Cabdiraxmaan ibn Xasan ibn Maxamed ibn Cabdilwahaab, safxada 228 waraya. Waxaa ka mid a kitaabka la yidhaahdo Addurar fi Lajwiba Anajdiya, juska koowaad, safxada 309 ayuu ku qorayaa. Waxaa ka mid a kitaab kaloo asna Fatxulmajiidka sharxa oo la yidhahdo Taysiir Alcasiiz Alxamiid sharxu Kitaab Altawxiid, safxada 236 oo asna ku qoraya. Waxaan ku baaqayaa marka Ilaahay meesha uu ku koobay gaal shirkiga in lagu koobo, oo culammadii weliba aad aaminsanaydeen aad warkooda raacdaan, oo dadka muslimiinta 99% gaalaysiinta la gaalaysiinayo, walaalayaalow, inaad Ilaahay uga baqdaanaan ku baaqayaa. Culamaa'udiinka Soomaaliyeed ee aan dadka gaalaysiinin laakiin ka aamusan dadka gaalaysiinaya, waxaan ugu baaqayaa inay fiiriyaan kitaabaha aan sheegay oo masaajidda nimanka dadka gaalaysiinaya yaalla. Mas'alada meesha ay ka saxan tahay maan ka qaadanaynaa, mase mishan midana laynaysaan qaadanaynaa oo islaamka laynaysa oo isku diraysa miyaan qaadanaynaa? Diinta islaamka isku dir looma soo dejinin, gaalaysiinna looma soo dejinin. Culammada islaamka iyo dadka ahlu xalli walcaqdiga ahi waa inay arrintan la fiiriyaa, gunta iyo salka loo dhigaa. Walaalayaalow, gaalnimo intaas afartaas shay qofkii ku dhaca annagaa hortiin sheegayna inuu gaal yahay. Waxaan ku gebagabaynayaa, qofku ka warran hadduu dhaho wax gaalnimo u eg laakiin aan gaal ahayn, maxay sameeyaan? Gaalatay hore ka dhahayaan. Tusaalooyinka aan soo qaadan karo, youtuber ma noqon karo, YouTubeka hebel kadaa kadaa ma ku dhahayo, laakiin 2001dii miya mase waa 2000, masaajidka Xareed annagoo isla joogna waxaa iska masaajidka soo istaaga nin tuugsada. Markaasuu wuxuu yidhi, aniga waxaa la ii waxyooday wax hebel saas saasoo sheegay. Midaa wuxuu la booday feer, wuxuu yidhi, ninkan waa dilaa, gaal waay, waa la ii waxyoodo yidhi. Waa nin iska miskiin oo tirtir lahoo xoolo doon ahoo dadkan wax uu ku soo jiida kara sheegaayo, inta soo riyooda wuxuu rabaa waxaan ku riyooday inuu yidhaahdo. Sheekha aad taqaanaan in badanoo idinka mid a, Sheekh Cabdifataax Maxamuud Guuleed, aa masaajidka joogay, masaajid waa la buuqay. Wuxuu yidhi, walaalow, ninkan maxaa u dilaysaa? Ninkan hadduu khalad yeeshay ha la saxo, khaladka waa la saxaa, laakiin maxaa u dilay? Maxaa u gaal waaye maxaa u leedahay? Suu yidhi, see loogu waxyoonaa? Rasuul miya? Nebi miya? Suu yidhi, qur-aanka ma taqaanaa? Waa aqaanaa. Wa awxaynaa ilaa ummi Muusa ma ku aragto? Nebi Muuse hooyadiis nebi miya? Waayahay, wa awxaa rabbuka ila annaxli an ittakhidii ma ku aragto? Yidhi. Waxyigu macna wuxuu ku yimaadaa aan qofka lagu gaalaysiin karin. Marka haboodin gaalnimada afka kuu saaran baarkiisa iska dhaaf. Waxaan soo jeedinayaa qofka islaamka ahi haddii 99% hadalkiisu uusan meel looga weeciye gaalnimada lahayn, laakiin halka kale uu ku fakanayo, annaga waxaana faran islaam markaan nahay, muslimiinna, madhabka ahlu sunnada, madhabka ahlu sunnada idiin sheegaa oo muslimiin lagu ahaa oon la isbaarbaarayno, hoosta la iska baarbaarayno, boqolkii halka xabo u hartay oo islaam ku yahay. Hadda khawaarij nima leera ma soo laguma soo celcelsho warkooda. Xadiisulkhawaarij fiiriya, qalin i dhiib. Wuxuu yidhi nabigu, sahmiga ma taqaanaa? Fallaarta inta ka geli neefka, xaggana ha ka baxdo, markaa kor u qaado dhiig inuu soo maray in kale wax ma ku shakinaysidoo soo dhiig kuma shakinaysid. Yumaari axadukum, yumaaridaasay islaam ku yihiin. Ibnu Xajar Alcasqalaani Fatxulbaariga markuu ka hadlaya wuxuu yidhi, nimankan yamruquuna min addiini kamaa yamruqu sahmu min alramya. Nabigu yidhi diintay ka baxayaan. Hadda qofkii diinta ka baxa maxaa waaye? Waa in gaal waaye la yidhaha, soo maa? Kamaa yamruqu sahmu min alramya. Nebigu muxuu yidhi yaa la yidhi marka axadkiin wuxuu ku shakinaa leebkii ka baxay sagaarka ayuu xagga ka soo qabanaa, markaasuu inta fiiriyo oo wuxuu ku shakinaa, wuxuu is leeyahay wax qoyaana ma wataa. Marka diintii wax qoyaanoo ka mid a inuu wata soo laguma shakisnaa. Sidaas awgeed waxaa la yidhi muslim waaye. Dadka diinta yaan laga saarin. Intaan wixii aan ka ahaynay oo shirki ah ood aragtaanna annaga ha nala soo gaarsiiyo, ha naloo sheego. Ahlu xalligu walcaqdiguna yaysan gambanin oo seexanin. Shiraraa lagu qabtaa magaalada aan xalka hoos ugu soo daadegaynin. Ha la hadlo dadka masaajidda jooga oo mucaskaraadka samaynaya.
Oo hadda juyuush cusub soo saaraya oo dadka ku soo jeedinaya muslimiintu inay gaalo yihiin, intay ilmihii isaga keeneen 77 degmo u sheegaya maanta shirki inuu ahaa Sheekh Cismaan iyo kutubtii ay ka tageen. Waxa ay soo wadaan waan u jeednaaye, arrintaas si saxa in looga wada hadlo, ahlu xalligu ha gaarsiiyaan. Wabillahi towfiiq.